Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulullah. Marka hore Ilaah bay mahadi u sugnaatay, 30kii Ramadaan inagoo nabad qabna inoo dhameeyey. Soonkeegii iyo taraawiixdeedii iyo taajudkeegii iyo ducadeedii ba inoo dhameeyey. Fadli Ilaahay weeye. Ilahay waxaan ka baryanaa sanadkan sanadkiisana barwaaqiya bashbash inuu inoogu gaadhsiiyo. Intaa kadib, dhammaan halkan maanta waxaan ka bogaadinayaa ama aan uga ducaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel ay joogtaba inuu Ilaahay sanadka sanadkiisa barwaaqe ku gaadhsiiyo, dhibta iyo dulmiga haystana Ilaahay uu ka dulqaado ayaan Ilaahay uga baryayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan leeyahay ciid mubaarig. Dhammaan ummadda reer Somaliland ayaan leeyahay ciid mubaarig. Dhammaan ummadda hoggaanka aanu ahay ayaan leeyahay ciid mubaarig. Dirweyne oonan sina u iloobi karin oo guddoomiyahoogii ahayna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, ciid mubaarigna baan leeyahay. Sanadka sanadkiisa barwaaqo Allah inoogu gaadhsiiyo, bashbash Allah inoogu gaadhsiiyo, wanaag iyo roob iyo rabxad Allah inoogu gaadhsiiyo, abaartana Allah inaga soo jabiyo, roob madar qayb qaba oo caafimaad qaba Ilaahay ha inaga siiyo. Waxaan u soo fadhiistay un keliya inaan tahniyadeeyo, inaan bogaadiyo ciidda Ciid Alfitri. Intaan usoo fadhiistay intaa weeye. Waxaan leeyahay ciid maarig, ciid maarig, sanadka sanadkiisa barwaaqi bashash Allah inagu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.